Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala Allah calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim. Waan dhammaynay casharadii maktabadda, si guud waan u dhammaynay. Waxayna ahayd soo gaabin iyo soo koobis bay ahayd ee maktabadii batamadii oo dhan inaan si faahfaahsan u sharaxnay ma ahayn. Tii hore ayaan si faahfaahsan u sharaxnay. Maadaama aan tii hore si faahfaahsan u sharaxnayna, tan tusaale ayay ahayd iyo in aysan isbedelka yaroo ku yimid aysan dib kuu dhigin oo baxdigaaga aysan dib kaaga dhigin. Waxaa xusid mudan oo haddii la ku baraarujinayaa in maktaba shaamila barashadeedu ay ka muhiimsan tahay waxyaabaha soo socda barashadooda, sababtuna ay tahay dee waa jawhartii, waa baxdigii meeshaad ka diyaarin lahayd. Kuwa soo socda oo casharada inoo soo socda, waar Qur-aan laho, Musxafulmadiina laho, qawaalibta baxdiga lagu hagaajiya leh, waxyaabahaasna baxdigii oo kuu diyaarsan ayaad ku hagaajinaysaa. Marka saa inaad fahamtid waayo qof walba baxdigaaga marka horeeto sidaa u samaynaysaa maktaba shaamila, sidee baad haddii ay kurin wax uga baaranaysaa, sidee baad macluumaadkaagii u jamcinaysaa, kutubta aad ka baaraysid ma yihiin kutub muwaafiq lilmadbuuca mise way ka bedelan yihiin? Barnaamijtaas weeye muhiimadda ugu weyn oo haddii la dee jawharta baxdiga ku tacalluqaysa. Waxa kaleetana waa qurxin markii aad baxdigii soo aruuriso ood meel isugu keensato oo aad rabtid inaad dadka horgeysid wax aada u qurux badan in aad haddii balka la yidhi aad ku habaysa waaye. Waxaan rabaa hadda inaan casharkan ku sharaxo waxyaabaha ay maktabadan dambe uga fiican tahay maktabadii hore, iyadoo la ogyahay maktabadii hore maktabadan ayaa ka maktabadii hore fiicnayd oo wax badan ku fiicnayd markii la eego. Waxyaaba ay tan ku fiican tahayna way jiraan. Marka way iska muuqataa maktabadii hore waxay tan kaga fiicnayd, laakiin waxaan rabaa tani meelaha ay tii hore kaga duwan tahay qeyb ka mid a inaan sharaxaad ka bixiyo. Tusaalaha ugu weyn waxaa weeye markaan khiyaar kitaab ku dhufano oo kaleeto in aan kitaabtii helayno, kutubkii kitaabkii laftarkiisa marka aan furnana inaan helayno khiyaaraad fara badan oo baxdigii ku jiro, oo khiyaaraad fara badan ay kitaabka dhexdiisa inoogu aruursan tahay, oo xitaa baxdi aan ka samayn karno, aan ka ogaan karayno kutubkan meesha uu ku jiro, oo haddii ay ku leeyahay kitaabta kaleeto kula sii jirta aynu ka ogaan karno waxsha la yiraahdo majmuucada uu ka mid yahay kitaabkani, mualifkii iyo haddii la kule kutub almualifiin iyo waxyaabahaas oo dhan. Barnaamijtaas barnaamij ay kaga duwan tahay bay ka mid tahay. Waxyaabaha kaleeto ay tani kaga duwan tahay tii hore waxaa ka mid ah inaad shayga markaad heshidba highlight intaad saarto aad isla markaba right ku dhufan karaysid oo aad dooran karaysid baxthi Google iyo baxthan fi shaamila labadaba. Aad Google haddii khad kuu furan yahay aad macluumaadkan Google ka raadin kartid, sidoo kalena aad ka raadin kartid maktaba shaamilada oo baxthi uu kaaga sii dhex sameynayo. Waxaa kaleeto ay tani kaga duwan tahay kuwayaalihii horeeto waxaa ka mid ah in aad samayn kartid kitaabkan adoo dhexdaa marsiinaya dambe oo meel fog maraya ayaad waxaad u baahatay bog kaleeta inaad hesho oo kitaabka ka mid ah. Marka kitaabkii iska xiri maysi ee khaanad ayaad ku dhufan karaysaa, waxaad heli karaysaa marka kitaabkii inaad meeshii aad u baahnayd oo kaleeto aad ka baarato adoon taadii hore ka socon. Waxyaabahaas baa ka mid a waxyaabaha muhiimka la xusi karo oo maktabadani ay kaga horeyso maktabadii horeeto. Khiyaaraad badan oo aada muhiim u ahaa oo maktabadii hore ku jiray oo tan ka maqanina way jiraan, laakiin waxaa mar walbaan idin xasuusinaya maktaba shaamila inaad u barataan jawhar inay tahay, aad u fahamtaan meesha aad baxdiga ka aruurinaysay oo baxdiga aad isaga keenaysay inay tahay. Haddana aad u fiirsato kitaabka aad baxdiga kasoo qaadaysaa ma yahay kitaab baxdi, kitaab madbuuca waafaqsan? Hadduu waafaqsan yahay, dee safxadii iyo wixii oo dhan ku waafaqsan yahay, madbacadeed daabacday, oo aad hadhow xujaysan karaysa, aad dhihi karaysa kitaab hebel baan kasoo qaaday, safxadaas buu kaga yaal, mujalladkaasuu ahaa, barnaamijkaad sidaa ku caddayn karaysid ayaan rabaa inaad fahamto. Hadhow markaa baxdigaaga isu keensatana waxaad u laaban doontaa haddii Ilaahay, haddii Alluhu yiraahdo, casharada labaad oon soo duubayno sida waar Qur-aan, Musxafulmadiina iyo qawaalibta baxdiga lagu hagaajiyo, oo ayagana casharo kale aan ka samayn doona haddii Alla idmo. Maktaba shaamila iyo shaamilaadka maktabaadkana waxaan filayaa inaan wax badan ka faahfaahin aan ka muujinay, walow aan tii horeeto si fiican u muujinay, laakiin tanina ay tahay tii horeeto dhammaystirkeeda, si aadan marna meel cidlaa ugu soo dhicin, aad la soo degi kartid, haddana aad wax ka baaran kartid mar walbana kutubta ku haddii aad internetka ku sugan aad soo download garayn kartid, aad kusoo biirin kartid. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.